Waddan waxaan ka imid adduunka ugu corruption yar. Waddan waxaan ka imid qofka asagoo xataa diyaarad bedelanayo waddan kale ka yimid, haddii wadnaha laga qabto ee 1 million lagu daweynayo ay free tahay, qof kasta waxbarashadiisa free tahay, wax kasta, corruptionka iyo tuugaduna ceeb ka tahay. Soomaaliya markaa imid saddexaan ku arkay, saddexdaana waa u waday. Soomaaliya waxaan ku arkay ma dherge, ma naxe iyo ma hambeeye. Saddexdaa qofood haddana way kaa cibaado badan yihiin. Waa fahantaa malena. Waxaan jeclaa lahaa saddexdan inaan saddexdan ku bedelano. Soomaaliya maalinkan imaanayay waxaan watay inaan waddanka maalgeliyo ugu yaraan dhowr iyo toban shirkadood oo Finlandes iyo Estonian oo shirkado dhismaa aan Soomaaliya tusay programyadeeda iyo waddankeena si u socdo. Waxaan ka ballan qaaday inaan waddankeena aan wax ka wada qabanno, jidadka la dhisayo, maaragtay, waxyaalo badan. Haddana midda aniga aad aan ula xanuunsaday waxay tahay, markaad xafiis dowlad tagtid aad tiraahda maanta waxaan rabaa inaan furto shirkad rinjiga keenta ama shirkad keenta mutureelka, ee lagu yidhaahda laguma ogola, sabab qoysay u xiranta. Haddana hadda fakirtaa is tira, okay, waxaan rabaa in alwaaxa keeno, ee haddii lagu yidhaha qofay u xiranta. Adduunka waxaa la rabaa ganacsiga inuu yahay free oo shirkaduhu tartamaan. Shal haddii alwaaxa kuu xirnaa 20 shirkadood fasax, shirkadaha dhan fasax, qaymaha hoos u dhaca.
lagu Tartamo.
Ha lagu tartamo, ninkii quality fiican, ninkii qaymo fiican, kulli ay ku socdaan. Laakiin waxyaalaha oo corruptionka keena waa xafiis dowladan tegey, waxaan rabay inaan wax ka dhammaysto oon sharci xaq u leeyahay. Wuxuu yidhi may, sidii dukaankiisu ila gorgortamay, nin dabakaayo meel uga furanta. Wuxuu ku leeyahay, maaragtay, laynkan iska dhaf sharciga ah, intaan la sii lacaga aan ku fududeeye. Yacni waa wax aad u dhibaato badan. Marka waxaan rajeynaya dowladdu inay aysan raalli ka noqon shaarkeeda dadka wata inaysan heerkaas corruptionka ku milmin, oo qofkii shirkad furinaya yacni heerkaas aan la gaarsiinin oo la dhihin qof ay u xiran tahay, oo wax Soomaali ka dhexeeya qof gooniya loo xiro, isagoo qofkii jaakad kala gashan oo lagu yidhi ama waa faamilka reer hebel ama waa faamilka saan. Waa wax aada u foolxun, waana midka oo maaragtay haddii aan maanta saddexda qodob aan ku aan sheegay, sinaan iyo cadaaladda iyo sharciga, midka wax waa nadiifi lahaa waa.
Shacabkaa la yidhahdaa mararka qaar qaladaadka waxbay ku leeyihiinoo meel gaabanay wax ka raadiyaan, lacagtana way bixiyaan. Taa beddelkeeda inaad dacweyso qofkaasi soo ma ahayn oo sistamka dowladda aad horgeyso maxkamadaha?
Xaqiiqda markaan kuu sheego, inta xafiis dowla aan tegey oo arrin iga gashay, hal xafiis oo sax ila hadla ma jiro.
Dhammaantood.
Wallaahi aan kuugu dhaartaan ku dhaha, hal xafiis oo si sharciya iila hadla oo iigu shaqey raba inuusan jirin.
Taa macnaheeda eedeyn weyn baad u jeedinaysaa xafiisyada dowladda.
Dowladda waxaan rajeynaa inay hadday sixi karaan saxaan. Aniga marmar waxaan is irahdaa waxaan lamaba sixi kara in xididka dhan lasoo siiba maahan, ayaga dhan maaragtay gruupka dadka dhan la bedele. Barkee meel kasta aad tagtid maanta, customska aad kasta aad tagtid, aad rabto inaad wax samaysatid ama wax furatid ama alaab ku timaada la soo baxdid, no way inuu wadda sharciga ay marto. War checkpointiga haddaa istaagtaan ku dhaa gaari adoo wata, 95% waxaa waa in lacag ii tur ku yara kumana yaqaan. Sometimes waxaan arki jiray adduunka markii sanad kasta waxaa la baaraa waddanka ugu corruptionka badan iyo waddanka ugu corruptionka yar, waddanka ugu happyga dadku yihiin iyo waddanka. 10 sano Finland qaadaysay happynimada, corruption la-aantana ama labay gelaysa ama kow. Waddanka markii la yidhaha Soomaaliya lasoo qoro waddanka ugu corruptionka badan, waxa ummadii jirna cunsurnimo ta, laakiin 9kii bilooda xaqiijiya inay runta, yacni dadkii way caadeysteen. Haddana dadkaas corruptionkaas ku jiro, sometimes marka xafiiskoodii tago oon ku yidhaha hebel aaway, waxaa laigu yidhaha cimradu aaday ama xajku jira.
Waxa aa ka xajinaysa ee waxa ka cimraysanaysid inay wax kuwa ay nadiifa yihiin oo xalaal yihiin soo lama rabo. Ilaahay ma la qayaani karaa in adeero. Kulley waddankan maanta kuma murmayno corruptionaa jira iyo wax qaldanaa jira iyo ma jiraan, laakiin see uga gudubna inaan ka hadalno oo aana sanadka dambe ugu sii jirin waxaan qaldan.
Bal iska bilaawe, see looga gudbi karaa?
Waxaa looga gudbi karaa in dowladda kuwa ugu sarreeya koorsooyin loo furo, siminaaro la siiyo, culummadu ka hadasho, qodbada jimcada marka la tukana culummada ka hadasho. Ilaan waxa corruptionka la qaadanaya wixii dadka ka dhexeeya waa canshuurtii haddii la xado, alaabtii markii dibadaha alaabu kaamana income alaabtii canshuurta laga qaadi lahaa si qaldan loo qaato, dhowr qof oo tujaarto, faqrigu bato. Annaka Yurub dadka tujaarada iyo shirkadaha waaweyn oo incomeka badan canshuurtooda ku fara badan, sida kuwa faqriga wax looga siiyo lacagtooda oo ilmahooda wax u bartaan, si qaxootiga wax loo siiyo oo ilmahooda wax u bartaan, dalka u anfacaan. Soomaaliya marka waxaa loo baahan yahay inaan caalamka wax ka baranno, Qaramada Midoobay in soo dowladda Soomaaliya inay ka codsato nabara sida corruptionka loola dagaalamo. Yacni waxaa jira lot of program oo waxaa jira qofka aan wax alaabta xadi karin markii alaabuhu soo degaan oo dhan koodhi haddii la geliyo canshuurta, wax kasta aan qofku xadi karin, qofka xadana dembigiisa lagu qabto oo aada loogu maxkamadeeyo. Dowladduna ka hadasho, culimmaduna ka hadasho, mar kasta maalin kasta laga hadlo ilaa joojiya la yidhahdo. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ba la hadlo. Waxaan leeyahay, war meeshaana fadhin, war waxaan gacanteenna isku dilnay, gacanteenna ku burburinay, gacanteenna qashinka ku tuurnay, gacanteenna ku nadiifinay, walaalka dhibaataysan oo dhibka u geysan aan gacanteenna ku tirtirno. Ilaahay waxaan ka rajeynaa Kigali, magaalada caasimadda Rwanda, inaan la tartano 2da sano soo socota, oon boosaneeradan gacmaheena ku tirtirno, meelo saxa u samayno, wadooyinka samaysano, annaku aan maaragtay isqabanno, kan naga qaldan inaan qabanno, dowladda hadday qaldanta inaan qabanno, shacabku hadday qaldan yihiin inaan qabanno. Dowladdu waa adeegayaasheedii moogta. Wax kale hadday iska dhaaftid, waddankan laba guri aan ku leeyahay, Ilaaha markhaati ka dhigta, waxaan diyaar u ah guryaha mid kamid a hadda gado inaan xataa dhaqaalaha Soomaaliya ku kabo, diyaaraan u ah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Diyaaraan u ahaan ku dhaca canshuur kiileeda iska dhaaftay.
Allah ku barakeeyo. Aada mahadsan tahay.